Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada course-keena ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Casharkii lixaad weeye aynu ku baranayno Windows 10. Casharkanagu maanta waxaynu ku baran doonaa, haddii la idmayo, power options oo iyagana muhiima. Mar walba waxaan isleeyahay waa qofku uu u baahan yahay basic-ga ah ayaynu soo gudbinaynaa, haddii la idmayo. Ugu horeyn horta timeka iyo date-ka kombiyuutarka haddii kaa qaldamaan inaad iska sixi karto, kaasaan ka bilaabeynaa, asagaas yara ugu gaaban. Waxaad tegi doontaa markani halkaa type searchiga ama search boxka ayaad halkaa keli ku leedahay. Dabeed waxaad ku qoreysaa Control Panel. Waa kaa kor kaga soo baxay. Marka control panelka ayaad click ku siinaysaa. Dabeed marka halkaasi gujiso, haddii noocaas daaqadda kane sidaan kugu soo baxo waa boosto. Haddii kale halkaa viewed by ayaad tegi doontaa oo large ayaad ka dooran doontaa. Waxaa laga yaabaa inuu category oo kugu soo baxo oo qaab noocaasa ama small oo kugu soo baxo. Smallkuna waa iska caadi, laakiin waxaa yara aad u muuqda qaybtan large-ga. Intaa markaad sameyso, waxaad raadin doontaa meel ay ku qoran tahay date and time. Haddaba waa halkaas arkaynaa date and time. Ogow, markay tahay categoryna ma diideyso oo iyana waxaad samayn kartaa inaad ka raadiso halkani clock and regionkaas ayaad qoraysaa qaybta hoose. Date and timeka wuu kuu soo baxaya, balse waxaa yaro fiican inaad halka large-ga saarato, dabadeed halka aad ka doorato date and time. Date and time baad raadinaysaa, halka aad markaasi aad ka dooranaysaa. Marka date and timekii waxaa weeye halka markaynu ka raadino date and time, waa ka halkaasina marka click ku siinaynaa. Halka markaynu click ku siino, waxaynu soo furmahayaa daaqadani ama dialog box. Daaqada yar saa soo furantaa, windowna waa la iska yiraahdaa, dialog boxna waa la dhahaa. Taa markaynu eegno, waxaynu fiirinaynaa halkaa aynu tegaynaa ay ku qoran tahay change date and time. Halkaasaynu click ku siinaa, yes dheh. Halkaa markaynu click ku siino, waxaynoo soo furmaya daaqadani kale. Taa marka iminka markaan saacadda eegno, waa 11:22 AM ama subaxnimo. Taariikhduna waa 27-ka bisha January 2024-ka. Marka labada waynu bedelaynaa oo taariikhdana dib aynu celinaynaa. Masalan 23-ka bisha June lixdeedanu ka dhigaynaa. Saacaddana dib aynu celinaynaa, masalanba 7:23, halkaas oo AM kana PM baynu ka dhigaynaa. Okay baynu leenahay. Marka tusaale uhun baanu sameynaynaa. Markaan dabadeed okay dhahno, waxaan arkaynaa in saacaddii sidii aynu yeelnay ay noqotay, taariikhdana aanu dib u celinay. Markaad doonto inaad saxdo, waxaad soo gelaysaa isla control panelkii, waxaad ka tegaysaa date and timekii. Halkaa dialog boxkana kuu soo baxo, waxaad ka dooranaysaa change date and time, halkaa yes dheh. Markuu dialog boxkani kale kuu soo baxo, ayaa taariikhdii bishii la marahayay waxay ahayd maxay? January. Taariikhdu maanta waa 27 kiilo ku sii. Saacaddu imika waxa weeye halkaynu toddobada ka dhignay ayaynu bedelaynaa, waxaynu ka yeelaynaa 11-ka. Intaa kale maan taaban. Halka PM kana waxaanu ka dhigaynaa AM taan kusoo celinaynaa. Dabadeed okay baynu leenahay, dabadeedna apply, then okay. Markaan dib ugu soo noqono, waxaan arkaynaa in saacaddii sideedaynu kusoo celinay, taariikhdana sidoo kale. Marka qaybtaas waa qaybta hore. Qaybta labaad een rabo inaan maanta inuu ku baranno casharkani waxay tahay: waxaad tahay arday isticmaalaya kombiyuutarkii. Kombiyuutarka marka waxaad macquula inaad soo kacsato dhowr options. Masalan waxaan soo kacsanaysaa oo kale kan oo kale kuu soo kacsan, minimize ayaad iska sameynaysaa. Okay, kanaa kuu soo kacsan, waa iska minimize. Minimize waxaan uga jeeda, u fiirso, aan asaga afirkiisa aan ku tuse. Filaarta mouse-ka la qaadaysaa, halkaa ayaad saaraysaa. Halkaa markaad saarto, waxaad arkaysaa inay minimize ku qoran tahay, click baad ku siinaysaa. Ama simple markii sidaa kugu furan yahay, sumadda windowga ama window keyga ayaad waxaad la taabanaysaa M. Markaad la taabato dabadeed, window keliya markaad taabato, start menu kuusoo furmaya lama rabo. Adigoo windowga haya M la taabo, sidaas ayuu kaaga qarsoomaya. Marka kaa waa inoo furan yahay. Waxaan furinaa haddana control panel, asna minimize baan leenahay. Waxaan furinaa haddana PDF kani waxaa ku qoran 100 xadiis.
100-ka xadiisna waxaan leenahay inoo fur. Sidoo kale waxaan sii furaynaa tusaale ahaanba, okay, adiga applications dhowraan iska furaynaa, applications dhowra in iska furno. Masalan waxaa ii furtaay oo kale scientificgani. Okay, 100-ka xadiisna ii fur. Waayahay, minimize ii dheh. Marka adiga hadda intaan furnay qiyaastii waa afar ilaa shan meelahaas, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inay kuu furan tahay 10 ama 20. Marka iyagaas waxaad rabtaa adigoona raadraadin maanta dhan inaad si simple aad isku kala gudgudbiso oo midka aad rabto marka aad dul tagto. Waxaad yeelaysaa marka qaybta keyboardka waxaad dul tegi doontaa halka altiga ayaad qabanaysaa. Markaad altiga qabato waxaad taabanaysaa tab. Markaad tab taabato, tabkan baad sidaa u wadaysaa. Markaad dul tagto midka aad doonayso ayaad ku dulday doontaa. U fiirso. Haddana masalan waxaan doonayaa inaan 100-ka xadiis inaan doorto. 100 xadiis markaan sidaa u dul tago waa daynaya. Markaan daayo waxaa iisoo furmaya 100-kii xadiis. Markaan rabo inaan dib ugu laabto, windowgan M taabanaya, dib aan ugu celinayaa. Mar labaad haddaan alt tabkan soo taabanaya, haddana midka aan doonayo, misna calculatorka oo kale aan doonayo, scientificaas, sidaasaan ku daynayaa. Windows iyo M aan la qabanaya ama window keyga M aan la qabanaya. Marka qaabkaas ayaan yeeli karaa. Ama u fiirso, sidaa uma baahna. Waxaad u baahan tahay imika inaad dhammaantood shaashada aad soo wada saarto. Ilaan fiir, markaan hadda alt iyo tabs la qabanno oo midka aan doonaya aan dul tago oo markaas aan daayo, isaga unbaa shaashada soo fulaya, soo maahan? Ma doonayo. Waxaan rabaa masalanba in dhammaantoodba inay iisoo fulaan shaashadda ama desktopka. Dabadeed markaas anigii muuskayga anoo isticmaalaya pointerka midka aan rabo aan wax kawl ka qabsan karo ama midka rabo aan gudbi karo. Marka maxaan sameynaya? Waxaad yeelaysaa halkaa bannaan ee desktopka ee aan dhehe taskbarka, qaybta hoose taskbarka meel bannaan unbaad tegaysaa, right click aad ku siinaysaa. Markaad right click ku siiso halka hadda waxaa waa inactive. Inactive waxaa ka dhigaya ma kacsana. Marka ayaga dhan aan soo kicinaya. Masalan waxaan soo kicinaya midkani, waxaan soo kicinaya inta application ama inta aan u baahanahay inaan desktop soo saarto. Hadda calculatorkaan soo kiciyey, anoo minimize aanan dhihina waxaan kusoo kicinaya haddana control panelkii, haddana waxaan soo kicinayaa 100-kii xadiis, haddana waxaan soo kicinayaa file explorerkaygii ama my filekaygii. Intaa markaan soo kiciyo iyagoo saa igu kacsan ayaa waxaan dul tegayaa halkaa bannaan taskbarka ka mid ah, right click ayaan ku leeyahay. Qaybtan marka waxaan ku arkaynaa cascade windows, show windows stacked, how windows, show windows side by side. Marka optionskan midkaa doontaad ka dooran kartaa, laakiin aniga waxaan ka dooranaya masalan show windows side by side. U fiirsa marka sida noqdaan. Markaysaan in dhammaantood kow, laba, saddex, afar waa intii ii kacsaneed weeye. Intii markaas aniga ii kacsaneed ayaa halkaasi ii imaaday. Marka midka aan rabo ayaan dul tagaya, asagaas un baan waxaan markaas ka rabo ayaan kasoo qabsanaya. Haddana kalaan imaanaya, asagaas un baan haddaan doono minimize, maximize aan samaysan karaa. Haddaan bal si kale aan dhahno oon nooca aan bedelno, meesha haddaan side by side ka dooranay, stackedkaasaan keli ku siinaa. Marka stacked ku siin yara jijiifkaas buu noqonaya. Markaysaan waa afartii inoo kacsanayd, laakiin qaabkaasi u muuqanayaan. Marka midkaan doono un baan soo qadhowgii halkaas soo furanaya. Sidoo kale waxaan yeeli karaa inaan ka doorano cascadeka. Cascadeku qaabkan madax madaxaas is saaranayaan mujida. Waxaan moodaa in yara kaas ugu soo horeeya, kaasaa ku xiga, afartooda sidaasi, afar kaliya maaha, ilaa ma 100 ku kacsanaato sidaasay usoo safanayaan. Marka cascade windowska haddana waxaan saari karaa haddaan doono show desktopkana waa dhammaantood iga qari waayo, dhammaan iga wada qariyo, desktopka iisoo muuji. Marka calaa kulli xaalin qaybta yarana iyada waa muhiim. Waxaan kaloo ku darayaa intaan taskbarka ka bixin, hadda aynu soo galnay taskbarkan. Maalin hore waxaan cashar kusoo qaadanay in dhinaca doontaad geysan karto adigoo markaas sameynayay halkaa bannaan aad click ku dheh, checkga ka qaad, left clickga qabo ama click qabo, kadibna saa u jiid, dhinaca doonto geyso, soo mahayn? Wax yaroo waxaan ku darayaa ah, hadda waxaan leeyahay lockga ii geli. Halkaa bannaan ee taskbarka ayaad right click ku leedahay, dabadeed halkaa hoose ee taskbar settingska ayaad click ku siinaysaa. Markuu kusoo furmo settingska taskbarka, waxaad heli doontaa halkaa hoose automatically hide taskbar desktop mode halkaa ku qoran. Halkaas hadaa off tahay, haddaynu on ka dhigno, taskbarkii wuu kaa qarsoomaya, wuu kaa qarsoomaya. Marka saa dib kusoo celiso, halka unbaad waxaa ka dhigaysaa on oo sidiisii ay kugu soo laabanaya. Sidoo kale halkaa hoose ee small taskbar buttons, meesha hadda yara igu buux, waxaad moodaa inay meesha halkaa hoose taskbarka qaybtii iconska ii soo baxayeen inay buuxdaad moodaa, soo ma? Marka si aad u yarayso ama aad u dhinto, waxay heli doontaa halkaas aad imaanaysaa use a small taskbar buttons, halkaa offka aad on ka dhigaysaa. Marka.
On ka dhigto dabadeed waxaa arkaysaa in yaraadeen space kale uu kuu soo baxay. Marka casharkeenan maanta, insha Allahu tacaala, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa qaybta noo xigta haddii Alla idin hayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.